Guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Kulankan oo ahaa mida warbaahintu dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah guddida arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska, waxaana yidhaahdeen:
Bisha oo maanta ah 29 Meey 2024, bixamdillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa noo qabsoontay fadhi aanu la yeelannay, haddii aanu nahay guddida shareecada ee Somaliland ee baarlamaanka golaha wakiilada, sacaadat alwasiir, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo tiimkiisii, oo aanu halkan maanta kula yeelannay fadhi xog waraysi ah oo ku saabsan sidii aanu u xaqiijin lahayn qowlullaahi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Waxa aanu aad iyo aad u lafaguray annaga iyo madaxda wasaaraddu waxaa khayr u ah mujtamaceenna iyo dadkeenna, innagoo oo dhammaantayo ka wada duulayna kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa sacaadat alwasiir iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda ee la socday, sida fiican ee su-aalaha aanu isweydiinay aanu isugu jawaabnay, oo dhammaantoodna ku shubmayey sidii dalkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo hawiyaddiisa islaamiga ah loo ilaalin lahaa. Waxaanay arrintaas ku soo dhammaatay isafgarasho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2024-ka, waxaynu joognaa golihii baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada. Ujeeddada aynu isugu nimid, sidaa xildhibaankuba sheegay, waxaa weeye maadaama wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida shareecada dhammaantoodba ay u igman yihiin qarankan, iyadoo waajibaad rabbaaniya uu yahay oo ina wada saaran sidii aynu u ilaashan lahayn diinteenna, korna ugu qaadi lahayn kitaabkeenna iyo sunnaha. Waa intii si gaara ugu igmanayd inay ummaddan u ilaaliso diinteeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ka ilaalinteeda wax kasta oo wadeeco iyo waxyeello ku ah. Runtii waxaa noo dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad loogu lafaguray waxa inoo qabsoomay ee iminka waxa weeyaan wanaagsan ee Ilaahayna waafajiyey, iyo waxa ay tahay inaynu qabsanno, iyo wixii wadeecooyin iyo mashaakilaad jira waxa weeyaan ay tahay inaynu wax ka qabanno. Marka waxaa halkaa ka dhacay runtiis afgarad iyo wada shaqayn waafiya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa wada shaqayntaa iyo niyaddaa wanaagsan iyo dadaalka iyo go'aamada la qaatay, la wada qaatay, inay noqon doonaan kuwo midho dhal ah oo qarankan iyo ummaddiisa waxa weye wax badan ku soo kordhiya ku dhaqanka diinta, barashada iyo kor u qaadidda waxa weye shareecadeena islaamka iyo ka hortagga wax kasta oo waxyeelo ku leh. Insha Allahu bulsho weynta muslimiinta ah ee dhaqanka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay dhammaan howlwadeennada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida baarlamaanka ee shareecada, diinta iyo qoyska iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeyaan waddo macruuf iyo wanaag iyo ka hortag macaasida ay la shaqeeyaan oo gacmo dhow ku soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waxa weeyaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud iyo dhammaanba taliyayaasha iyo dhammaanba boolisku gacanta wanaagsan ee xoogga leh ee ay nagula shaqeeyaan, iyo dhammaanba bulshada Somaliland oo wanaagga iyo khayrka jecel. Waxaana aan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu noqonno dal Waxa weeye runtii Ilaahay raalli ka yahay oo ku dhaqma diintiisa iyo sunnihiisa.